Laakiin inaad jaajuus tahay may ogeen.
Kuwaas markaad hore jaajuus ma ahay. Markaas hore dhaqaaleynayaan. Jaajuus ma ihi. Kuwii saa ii dhaqaaley jiray. Aniga lafteedu waa qari jiray. Doqon ma ahayn, waan qari jiray, amaalkiisa waa gudi jiray. Hadduu wax kasta sheego far ma saari jirin.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaa maanta marti noogu ah Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo dadka Soomaaliyeed ay aada ugu yaqaanaan. Waxaan gaar ahaan ka wareysan doonaa uu ka sheekeyn karaa marxaladihii dalku uu soo maray, waktigii burburka, xilligii maxaakimta iyo waktiga maanta la joogo. Jenaraale, kusoo dhawo barnaamijka. Aada iyo aad aan ugu faraxsanaa inaad iga aqbasho wareysigan. Waxyaabihii aad usoo joogtaan xoogga saari doonaa noloshaada, laakiin marka hore barbaarkaagii iyo noloshaadii iyo halka aad ku dhalatay haddaad igu bilowdo, jeneraale.
Bismillahi alxamdu wakafaa, ilaha mahad iskale. De markaan dhashay maanan ogeyn, kama warqabo.
Waay, waktigii haye, maxaa laguu sheegay?
Waxaan kusoo barbaaray agoonnimo iyo habarannimo ayaan kusoo barbaaray. Anigaan issoo koriyey oo waxna isbaray.
Xaggeed ku dhalatay?
Shabeellada Hoose. Anigaa issoo koriyey, waxna issoo baray. Ciyaar derbigaan kusoo koray. Nolol adagaan kusoo koray.
Shabeellada Hoose xaggee kaga dhalatay markaa?
Degmada Qoryooley.
Qoryooley ku dhalatay.
Dukumentiga ku qoran. Anigaa soo koriyey, anigaa wax soo baray, nolol adagaan kusoo koray.
Marka goorma hooyo iyo aababa weyse?
Hooyaday 43da xilinkii ahaa ayaan waayay. Aabbahayna wuu tabar dhigay isagoo weli xoog lahaa. Waxaa ku dhacay cudurkan jarayska ah. Wuu tabar dhigay, jirkayga inuu dhintana waa u malaynaya.
Mee caruur marka lahaa mise caruur lahaa?
Wallaahi ma tirin, sababtoo islamaanaan soo korin.
Waay, marka halkaasaad nolosha ka bilowday?
Qaar baanana weligeeba is aragba.
Oo kula dhashayba?
Wala dhashay.
Oo reer Maxamed Siyaada.
Inaan magacooda hayo maaye. Marka nolosha halkaasaan ka bilaabay, anigaa soo daberay, anaa soo koriyey. Mar waxaan ahaa xamaaliyaan soo maray, baalasha waan soo maray, waxaan soo maray maaragtay nololo badan aan soo maray.
Waay, 40 maalmood oo dhalan hooyadaa dhimatay, yaa la wareegay noloshaadii?
Noloshii waxaa la wareegay walaashay.
Waay, kaa weyneyd.
Ma ayeydayaa la wareegtay. Hooyaday dhashay 3 sano markaan jiray dhimatay.
Allah yarxamo. Haye.
Waxaa la wareegay walaashay, anoo yaraa laiga guursaday. Markaasaan habare iyo agoon iyo walaal la'aanba aan noqday.
Ayaad ahayd.
Aan noqday.
Waay, walaashaa markii la guursaday meesha uga hartay? Reer yeelatay.
Walaashay markii la guursaday adigu waxay jecleen inay wadato, laakiin dadnima raganima igu jirtay. Oo waxaan ka faanay in aan walaashay oo la qabo, ninkii qaba ag joogo.
Meeqa jir aad ahayd markaas?
Adigu wax 6 jir meelahaas. Meelahaasaan jiraan isleeyahay. Ayaan ka faanay. Walaashay ilaa aan ka soo cararan, ka soo fogaaday, markaan ka tagaba intay soo qabatay guriga keeni jirtay. Saasaan markaa ku baxsado suuqa ku galay.
Nolosha noocaasa markaa oo xaaladaas aad ku sugan tahay, ilmo yar inuu iskoriyo oo weliba xilligaas aan ehel iyo gacal iyo walaal iyo waalid markaa daryeeli kara aanan jirin, bal ka waran.
Wallahi nolol adag waaye ay ahayd noloshaasu. Weliba markaas laba daruufoodba magaalada waa ka jirtay. Laba daruufoodaa ka jirta oo dadka ehelka ahi magaalada waa ku yaraa. Oo faamilkii oo kale waxaa laga yaabaa in laba qof ama saddex qof Xamar oo dhan ka joogto ama shan qof badiyo aa laga yaabaa. Duruufta kaloo ka jirta waxay ahayd dadku waxayba ahaayeen badankood ciidamayba ahaayeen, ciidamay ahaayeen, biliis iyo military ahaayeen.
Ciidankana gaawatiisu waa yar yahay oo dhaqaale ma hayo ciidanku.
Marka reerka kuma xamili karo inaad soo martido. Wax alla wixii meel ka yimaada miyigaas iyo meel kale iyo tutina reerkaasay soo aadayaan. Marka aniguna waxaan ahaa ninaan dhib badan yaraantiisii oo carruurta dila. Marka carruurtuna dee waa maarkay dee aabbay hooye leeyihiin, cunug yaroo duruuf ka muuqato heliyaa male.
Aad iyo Waa sax.
Way maagayaan. Anna markay maagaan inta dilo Reeraha dhamminteen ayaana derbiyada iska seexan jiray.
Waaye.
Reerka dariska waxaan garanayaa laba guri oo faamilka iyaga dhexdooda ayaan god ka qotay. Godaan ka qotay, sababtoo ah dhar ma haysto. Marka dhaxan daruuftu waxay i bartay sida ciidda loo hugto. Marka godaan inta qoday dhex aan dhexda ka galay. Marka ciidduna waa kulusha.
Waa bacaad.
Haa.
Waaye, maanta oo dhan qoraxday nuugaysa.
Taa dabayshuna way kormare. Laba wiil oo yaryaroon ag dhownahay oo aad mid taqaano Doctor J iyo mid kaloo adeer u aho asna Harwash la yidhaha, abtu ah, marna adeer oo Harwash la yidhaha, aa ii yimi. Markaas guri way wataan, markaas dhan waa godow qotay aan asmo, markaas igu aaseen. Labadii baan inta dilaan cararay. Sababtoo reerkii baa imaagaya.
Waa sax. Waa xaggee marka meeshaasa joognaa?
Waa Xamar. Waa meesha Waa meel la yidhahdo War Dhigli.
Barxaddaas aad jifanaysa waa xaggee marka? Waay.
Markaas waxaa la dhihi jiray War Xoolo, xaafad la yidhahdo, dadka qaar aa yaqaana ama Habar Cas.
Soo gaaray, haye.
Ayay ahayd marka
Xoolaa, suuq xoolaa ku yiila miya?
Maya, suuqa xoolo uma dhowaa.
Ha, meel ban xaafad cusub ay markaas.
Bukaari xagga ka xigtaa.
Waay.
Marka nolol adagaan kusoo kora runtii.
Aad iyo aad.
Anigaa dugsi isbaray, anaa isbaray waxbarashada. Halkaasaa noloshaydu.
Marka hooyo iyo aabbe iyo waalid adaa isku noqday oo noloshaada adaa mas-uul ka noqday.
Anaa maareeyay.
Caruurnimadaadii adiga isla ah carruurtii.
Ahay.
Waay.
Oday habay carruur baana isu ahaa.
Goormaad shaqo bilowday? Ma xusuustaa wixii kuugu horreed ka shaqayso?
Wixii iigu horreeyoon ka shaqeeyay xamaali ahay.
Maxaad xamaashay?
Waxaan xamaali ciyaal dambiilaan noqday. Balbala weyn dadka oo yaqaanaa yaqaanay ayaan islaamaha dee dadku madaxdu qabto oo suuqa usoo adeegto. Dambiisha eedda maku qaada, maku qaada. Marka islaantu dambiishaasay ku gurane alaabta. Anna waan hoosidayaa. Marka ciyaal badanaan nahay oo saas ku nool. Marka waa lala soo
Marka dambiil mise sallad waxbaa lagu adeegan jiray?
Waa dambiil, dambiil caadi ah, salad male, marka salad male. Dambiil aan nagu sidanaa, salad ma qaadi karno. Isku dhigi marka islaantaa ku guranaysa. Marka ciyaal dambiilaa la yidhaha, xaafadaad u geeyay, markaasay kumi iyo wax uun qaar baa kala gacan fiican dadku. Waxba waxbay kusoo siinaysaa.
Aad iyo
Meelama aada heshiini. Wixii iigu xigay waxay ahaayeen waxaa noqday baalash, baalash baa noqday.
Kabaa caseeya. Haye.
Waa caseeya. Waxaa igu xigay inaan noqdo lamadaayo.
Dharka dhaqa.
Dharka dhaqa, laakiin tabo ama weyneyn. Markii waxaa igu xigay markaas inaan ciidamada qorto oo baalashle anoo ah.
Yaa ciidanka qoratay.
Haddana anoo baalashle ah in nabad sugidda la ii qoro.
Seed markaa baalashlaha ahayd iyo markaa doobilaha ahayd ee dharka dhaqi jirtay iyo waxaasoo dhan, noloshaas seed u maareyn jirtay? Lacagtaad heshay maxaad ku samayn jirtay?
Ayaana horta lacag badan umaba jirinba. Nafteedan ku maareey jiray. Bahal yar oo la sameeyo la yidhaha, la dhihi jiray, waa iga dhuma magacii haddee, oo meel yar ka jeexan ayaa lagu ridaa dee waxaad heshaa Waxaad heshaa waa taano iyo kumi nus inaad hesho waa laga yaabaa, laakiin ma badna.
Lacagta lagu urursadaa.
Waxa aan helaa waa taano iyo kumi. Marka waxaa jira cuntada maqaayadaha ka harta oo technical la yidhaha, technicalor ayaa waxa aruursadaa kushinyeeriga, taasaan mara ka gadanaynaa.
Cuntada haraaga ah.
Haa. Ayaan ka gadanaynaa oo taana ka siisanayna. Marka markii ayaan adugu joogto ayaan jabsanayaa dharanka gadaha.
Dhara gadanaysa markaas.
Dharanka soo gadanayaa. Maaragtay, kaban ka gadanayaa. Mararka qaar wax ragonaya.
Marka kaydaad lahayd baad oo
Keedaan lahaa, kaasabobara la dhihi jiray, kaasabobara.
Kaasa boobar, ha, kaasada masaakiinta miya? Boobaraha.
Kaasabobara.
Boorsada masaakiinta.
Marka mararka qaar waa igu daran ayaan low inta aruursaday ayaan sariftay oo 20 shilin iga noqotay.
Marka waa lacag fiican.
Waa lacag fiican. Waxaan soo aaday ku dhacda Dhagax Tuur waan soo aaday. 20kii jeebka koray igu jirtaa. 20kii midbaa waa tuug saasuu intaa kuugu dadkay baartaan. Dharka ay meesha keenayaan waa dhar lasoo xadayba. Waa tuugaas wato meesha. Saasuu inta yiri mushaarkeeda dhag, 20kii shilin igala baxay meeshaan. Marka dhar ilmood iyo dhar dad waaweyn iyo wax walbaa yaallo ay soo xadeen. Kaba dad waaweyn, kaba dad dadka reer magaalka ah Meeshay ka yimaadaan inay kasoo raadsadaan wixii laga xaday.
Waay.
Marka ma hore uma keenaan, markii meesha lagu soo noqnoqdo muddo kadib ay keenaan.
Marka 20-ka waa lagaa jeebsiibay.
20-kii laiga qaaday.
Haye.
Dharkii aan rabin markaan isku cabiray, aan jeebkii kasoo beesanay, 20-kii male, istaagga inaan ka dhaco, wadniyaa istaagi gaaray.
Waa dhacaagii ugu horreeye lagu dhaca wey. 20-kii taariikhda lahayd aad ururinaysay.
Waxaan ka qabsaday wadna xanuun.
Waay. Ma ilowdid marka meeshaas?
Weligay ilaawi maayo. Meeshii la igala baxay xataa inaan hadda jeeb u qabtaa dayactir dabadiisa.
Aagi markaad barto waa xusuusataa.
Waa xasuustaa, ma hilmaami karo, waa arrin cajiib. Markaasaa waxaa lay qoray nabad sugid, nin Dhulmaanta ah. Nabad sugidda Dhulmaanta u badnaa.
Waay, waa waqtiga markaas?
Dhar cadda.
Waqtiga.
Waa 74-tii.
Waay.
Dhar cadda, nin waan yarahay.
Ha, marka nabad sugidda dad kasta qof kastaa loo qoranayo markaa oo loo arko inuu macno leeyahay bulshada ka mid ah.
Marka dharka aan Qof kastoo la isticmaal
La adeegsan karo, wax sheegi kara, war keeni
wax sheegi karo, war keeni kara ayaa la adeegsan jiray.
Waay.
Meelo qaasana waxbaa loogu sharaxi jiray, oo sida warka loo keeno, sida wax loo dhegeysto, sida waa loo sharaxayaa qofka. Laisu keeni maayo dadka.
See lagu qoray?
Hal qof oo nabad sugidaan uma oqon oo ninkaas aan ahay qoray.
Haye. Waay.
Waxaa la ii qoray meesha hotel maqaayada barar la fadhiistaa jiro, barxad weyn Xamar. Shabeelle iyo waa badan yihiin.
Waay.
Ayaan marka baararkaasaan baalasha ka ah. Marka dee nimankan waa niman khatara waay. Wuu ila dadka way fiirinayaan, way fiirinayaan dhaqankaaga, firfircoonidaada, waxaaga ayuu qofku ayay darsayaan. Marka qof wax tari kara haddaad tahay, halkaasi kaa qaadanaya. Halkaasuu marka iga qaatay, dadka aan kala baalish jiro kamid ah. Halkaasuu iga qaatay, waa meel waa i waday, meel uu geeyey. Ninkii waa jeclahay, magaciisa waa iga dhumay.
Haye.
Laakiin aadaan u jeclahay.
Waay.
Haddaan garanaya hadda.
Waa ninka kugu horreeya shaqo ku sii waay.
Haa, haddaan haddaan garanayo, aabihii hooyada xataa waa siyaara lahaa.
Waay, Waay.
Ma saa amaalka aanu hayo.
Haye, shaqo kuu qoray.
Wax caadiya maaha.
See kuu tababaray marka? Shaqada ugu horreysa maxaa lagu diray? See wax lagu diray?
Ugu tababaray hoteelada odayaaltii Batalyaani ah
Oo kubishin kasoo doonto.
Oo dhexdu u xiran tahay oo kubashiin iyo kafay iyo kasoo doontaa jiro. Halkaasaa waxaa la yimaadaa 10 saac ilaa habeenkii 6 saac ayuu furaanayaa hoteelku.
Waay.
Halkaasay marka ku sheekaysanayaanoo anugu marka kabahaan u keenaya oo ka baalashana u baalashayaayoo keliya waa dhegaysanaya.
Warkooda.
Bes, warkoodaan dhegaysanaya. Kii dowladda taabta ayaan gudbinaya. Waxaan leeyahay magacyadooda kulli waa aqaan moogta.
Dadka meesha waa kulli waa taqaanaa.
Haa.
Waaye.
Kanuna hoteeladu ku qoran yahay midkan aniga siinaya.
Sarkaalkaaga. Haa.
Hoteeladoo dhan uu ku qoran yahay, cid kula qoran ma aqaan anugu.
Waay.
Laakiin hoteelkii aan taga waa igu imaa, waa i diraa, saa i diraa markaan mushaariyaana.
Waay, marka warbixinta dadkaad dhegaysataa, kamaa u baalashayso.
Kabaan u dharaa, waa dhegeysanaya.
Ninkii warkiisu mucaarad yahayna waad sheegtaa.
Waa sheegaa, waxaan leeyahay ninkaa hebel Dowladdu caayay, saas saas u lahaa waxaan leeyahay.
Saasaas uu yidhi. Waay.
Shaqadeedu waa intaas keliya. Mushaarka isagaa ii keenaya, mushaarkeyga isagaa ii keenaya.
Ee xarun aad tagtay iyo number aad leedahay iyo Waay.
Maba la yaqaan, qof taqaana male. Maba la ogolaba in la isbarto. Haddii la barto dadka xarunta jooga, xarunta basay ka shaqeeyaan. Qofka Qofka banaanka jira magaciisaa meesha yaalla.
Banaanka loo diray waxba kama oga.
Lacagta lama xadi karo. Ninkaas shilin xadi maayo.
Waay.
Qayaami maayo, iga qayaami maayo.
Mushaar marka aad bil walba ku talagasho ku siinaya?
Mushaara bil walba ku talagalaan leh.
Meeqa kugu horreysa ku siinay?
Baalashkayga wixii iga soo baxana Anaa iskale.
Adaa iskale.
Markii hore waxaan u malaynayaa asaaba ii sheegay, isagaa wax isii jiray oo maaragtay.
Asaa ku howlgeliyey.
Asagaa wax isii jiray oo waa i baroobeyn jiray dee magaciintu soo gudbin.
Waay.
Marka wuxuu igu yiri, anaa wax ku siinaya haddaad nin fiican noqotana oo shaqo fiicanna, mushaar baa lagu qoraya. Marka 120 lacag waalan ah.
Waa 100 shilin.
120 shilin.
120 shilin, waay.
Lacag waalan ah, waalan hadde.
Waataa 20 shilin ururin jirtay, 120 shilin kuma soo gelin.
Ayuu ugu bilaabay.
Waay.
Lacagtaa lama ogola inaan wax ka qabsado. Haddii nolosheydii wax iska bedelaan lama ogola.
Haye.
Aniga noloshaydii.
See lagugu sheegay saas marka?
Asagaa ii sheegay.
Haye.
Inaan mara cusub aana sida jirin soo gato layma ogola. Kaba cusub aana sida jirin inaan soo gato layma ogola. Baalashka xataa inaan siyaadiyo layma ogola. Waa inaan hal wax iska kay bedelin.
Maxaan ku falaa lacagta markaa?
Ya.
Lacagta maxaan ku samaynaa?
Lacagta dee magaalada markaan aado Magaalada markaan aado maarag ayaan maqaayadaha tegaa, wax ku cunaa oo yani aan meelahaas wax ku cunaa oo maarag waxna waan dhiganaya oo meel meelaan geysanaya.
Tababarka ugu horreeya ku siiyo See wax kugu sheegay, see warka loo keenaa ku yidhi?
Wuxuu ugu yidhi, adiga waxaad dhegeysay dadka, dadkaad dhegeysay, markaad dadka dhegeysato qofka warkiisa dhegeysay, waxa uu sheegay dhegeysay, mar iyo laba iyo saddex soo gudbi maysid, waad hayne ilaa uu saddex gaaro, waad hayne.
Macnaha saddex ribood, saddex qof oo kala duwan.
Saddex maya, qofku.
Qofka inuu saddex jeer oo kala duwanaad rabtaa inaad ogaatid.
In la ogaado hal mar qofku wax war waa iska dhihi karaa.
Ra'yigiisa inuusan isbedelin.
Ha, inuusan bedelin oo uu nin against ku yahay dowladda uu soo kusoo celcelaa hadduu yahay. Hadduu qof mar un war ka soo fakada yahana, dee weligu uga noqon maayo. Marka qof war ka soo fakada la soo ordi maayo. Waa inuu qofku saddex mar ama laba mar iyo ka badan waa inuu sameeyo.
Laba meeloo kala duwanna uu ku sheegaa.
Maya, meel kale hadduu rabo meesha ku sheego. Hoteelka muhiimaha ma ogta marba meel ka fariisana.
Laba fadhi oo kala duwan.
Aniga lafteedu nimanaan jeclaayaa jiray oo markaan baalashaha ahaa i dhaqaalay jiray.
Waay, laakiin inaad jaajuus tahay bay ogeen.
Kuwaas markaad hore jaajuus maahay. Markaas hore dhaqaaleynayaan. Jaajuus ma ihi. Kuwii saa ii dhaqaalay jiray aniga lafteedu waa qari jiray. Doqon ma ahayn, waan qari jiray, abaalkiisa waa gudi jiray. Hadduu wax kasta sheego far ma saari jirin. Far ma saari.
Markii dambe marka
Halkaas marka anuu sida ku shaqeeyo ayaa waxaa 77kii loo diyaar garoobay. Axmed Salaam Dafla waxaa la yidhi soo xaray nabad sugid ciidan ama military lagu wareejiyo.
Markaa 3 sanaad shaqaynaysaa.
Waa 76dii.
Waay, ha, 2 sanaad shaqaynaysaa markaa.
2 sano shaqeynaya. 76dii waay. Soo wareejiya la yidhi ciidan.
Marka nin weynaadaad tahay markaa.
Xuur xuur waxaan ahay.
Tababar fiicanna qabo.
16 jir meelahaas fiican oo dee tafna ku ah sidiisa ku adag. Marka ayaa meel yar haddaan u noqdo, nimanka waaweyn ciyaalka way baadi jireen, ciyaalka barashadaha iyo suuqa ciyaalka jooga iyo niman alkulistayaal oo baadaa jiro oo Jeki Jan iyo la yidhaaho ku jira Jabal Jaan meel la yidhaaho agteeda soo mari jira. Markuu baado inta shib ka iraahdo oo basbaas guduud soo gato oo jab ku soo shubto, tagoogta laf baa ku lamaansan tooreyoo kale ah meel la qabsadan leh. Marka waxaa lagu afeeyaa shamiitada lagu afeeyaa, halkaasaan kusoo afaysanaya. Markaan afaysto kiyo alkole ka dhergo derbi saas u fadhiyaan u imaanaya, shib labada indhoodaan saas kula baxaya, ima qaban karo, waa tal moogta.
Waay, waana basbaasiis. Inina saasaa ugu shubtay.
Saas ugu shubtay.
Waay.
Fash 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 fash, meel kastaan ka gelinaya, kiyo meel kasta ka socdaan ka tegaya, suuqaas waa ka tegaa. Marka ayaan iman maayo.
Saa takaraad gashay.
Hadda kanaan galaa, hadduu qabtana waa jabaa. Waa gowraa, hadduu dilana waa alkulista, maalin kasta waxbuu dilaa.
Waay.
Waa dadka Waa qamarjiga dee la yaqaan.
Waa qamarjiga xaafadda. Suuqa, waay.
Qamarjiyal caana waa. Marka kuwa ayaa ka hooseeya rugyahaa jira oo ayagaa maaragtay baada ilmaha waxaasoo dhan ima yimaadaan.
Iska celisaa marka.
Iska celiyaa sideeda waa adaga oo maaragtay naftuuro u ah. Marka militarigii 77kii marka 76dii waxaa nala geeyey Hiil Weyne, 700 iyo xoogaa yaanay dhulmaantay ahaayeen.
Ayaa lagu qaatay.
Waxaa ku jiray afar qof Soomaali kale, aniga oo nabad sugidda dharcadmaas uu shaqaynayey, wiil sacadoo taxi waday oo nabad sugidda dharcad uu shaqaynayey, nin Habar Jecel ay rarabto dhulmaanta u yihiin iyo wiil Faqashini oo dhulmaanta rarabto u yihiin. Afarteennaasaa waa meesha dhacda iga baxay. Afarteennaasaa Soomaali kale ku jira.
70-ka.
700 iyo
770. Waay.
780 waxbaan haynaa.
Waay.
Markaasaa danwadaagiyaa laga soo aruurshay.
Marka badankoodu sida nimankan kale taqaanay ma waxay ahaayeen dadka jawaasiista ahaa mase?
War may, reer baadiye waxay ahaayeen. Abaari 74tii dadkii la keenay oo danwadaagaha mushaar ku siiyo ahaa ay ahaayeen.
Marka in la askarayaa la keenay markaan.
Marka markii la yidhi ciidan keen, dee ciidan badanaa u qoran. Kuwii danwadaagaha ku jiray oo mushaar ku siinayay danwadaagaha oo 780 meelahaas ku dhow ayuu soo xariyey. Marka annaga lafteenna waa nala qayaamay oo waxaa nala yidhi waxaa leedahay kulligeen waa nala qayaamay.
Waxaana yidhi deegaan layaa laydinku xareexa, hiil weyne kusii nasta. Marka deegaan lay laba dhiboo laysuma geeyo, nabad sugidda laba dhibo waa mamnuuc in laysu geeyo. Deegaan lay noolama wada, ila hiil weyne waa naloo wadaa. Marka guryaana la dejiyey, adugu 2 bilood aan markaan joogo shaarka nolola baxay. Marka waxaan qaadanaa markaas 180 shilin aan qaadanaa. Anu markaa nin sanduuq laho, reer magaalo, lebiskiisa kaala arago, lacagtiisa wato oo aan ahay, balwadna mali.
Horaad ba askari u tahay ba adiga marka meesha lagu keenay ciidanka ka mid.
Mali. Kuwaan laftooda waxay waa qaadaya, laakiin waa dad ilmo Ilmo iyo naaga iyo dad baa aanay siinaya.
Si kale u qaadanaya.
180 markaan 2 bilood qaadanayn, antana la fiiriyaa, laga bilaabo hadda ciidankaad kamid tihiin dhibowga 30 shilnaa naloo ceshay, isku mid 30 shilin.
Ayaa askariga ma qaadan jiray?
Dhibowgii 30 shilin.
Waay, intaad dhibow ku jirtaan.
Bisha 28-kaana waaba iyadu waa 28 shilin, maalintii waa shilin dhibowga. Halkaasaa aan marka Ahay.
Shaqadaada kuu roneyd.
Nin hadda dhinto ila dhashay ayaa ii yeeray oo yiri ka bax ciidanka, oon ogeyn inaan nabad sugid ba ahaa, maba oga.
Cid la socota ma jirto.
Walaalkay soo koriyo, walaalkay aad asaa amaal badan igu sameeyey. Oo markii dambe aad markaan soo wareero aan gurigiisa tegi jiray. Ani lafteeduna markii dambe waa la hay waayey, nin suuqa bartaan noqday. Marka isaga laftiisuna waxay barow damcay ahaayo, gacantiisa waa ka baxa dee nin bartay.
Aad iyo aad nin isdabarayaa tahay.
Isdabare.
In lagu taliya ma ogolid.
In la taliya ma ogol. Marka asagu markaas xidig loogu xariisnaa, wuxuu yidhi iska dhaaf militariga, shaqa kala raadso. Waxaan ku yidhi adigu maad iska dhaaf, maxaad u qoratay? War aniga markaas shaqa kale lama heli karin, hadda maa ka tagtidaa? Wuxuu yidhi anigu hadda sarkaal aan xidig laanahay, adigu hadda dibow ka bilaabee.
Bilaabta.
Ka tag baasha, aduu ka tagan, iska tag adigu. Allah naxariisto, u dhintay waa dambo dagaaladii ehligaa dhici rabeen, aan soo gaashaan la saraa. Waxaan ku yiri galab daahiro abow, ani adiga yaa toosnaa maalintaad inaad militariga ka tag, annaanku aan diidaya, adaa iga toosnaayo. Marka halkaasaan Ciidan ka bilooway.
Halkaas ciidanka ka bilowday. Shaqada ugu horreysa ciidanka maxay ahayd?
Shaqada ugu horreyd oo noqday ministry ahayd.
Minister bat.
Ministan ahaa. Waxaa naloo bedelay Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed markaas waxaa joogtay saddex urur oo military ah. Marka annaga waxaa nala geeyey Burco, waxaa deganaa urur la dhihi jira 11aad Gabadiid. Annaga marka waxaa nala ka dhigay urur cusub.
Waa isla 76dii miya?
Haa. 76dii dhammaadkeedii. 76dii dhammaadkeediiba 6 biloodaan boog ku jirto. Qolaa 9 bilood ku jirto nagu horreysay. Waxaan Oodweyne meel la yidhaha nala geeyey. Oodweynaan dagaalkii 77ka aada. Marka Oodweyne marka dhibowgeennii ayaa waxay isu noqdeen madax. Waxaa naloo keenay nin laba xidiglaa, Cumar Nuur Kirax la dhihi jiray, oo nin fiican ahaa runtii, ragna ahaa, iyo oo tali urur noo noqday, iyo nin miiniistaha iyo nadhil la dhihi jiro, isna Isaaq ahaa, iyo oday isbatooraha iyo isna warisgaarsiinta, isna Isaaq ahaa, iyo wiil aan ba ilma adeerahayn, Cabdullaahi Axmed Ewen la dhihi jiro, maamulka lacagta ahaa, oo isna dabla ah. Intaasaaba naloo keeno dhibowgeennii. Hawaan isu noqdo taliyo koox iyo taliyo unug iyo taliyo hori. Dhibowgeenni yaa isu noqon.
Idinkaa madax isku noqday.
Annagaa madax isu noqon. Marka halkaasaan aan maaragtay anugu miinisto waa koox indho dhilaa markii miinisto oo saddex alifla ah oo noo ataliy. Marka halkaasaan anugu Ka
Ayaad ka bilowday. Xaggeed ka gashay marka dagaalkii 77 aa qarxay?
Dagaalkii 77.
Xaggeed joogtay markaa?
Jabhadaa naga horreeyey oo galay, annagana lafteena jabhadaha nala ka dhigay. Dagaalkii Dhagax Buuraan ka galnay, aan anigu ka bilownay. Intii ka sokeeyey horteenaa la xoreeyey. Nin la dhihi jira Shanfool oo Isaaq ahaa ee jabhaddii watay, ninkaasu marka jabhaddii wuu qarribay. Meel wuxuu ka dagaalgeeyey 50 30 mitr jirta wuu ka dagaalgeeyey. Wixii oo qarribana annagana la geeyey. Marka annagii marka halkaas annagiina nasii qarribay, wixii yaa la isku wareeray. Amxaare lasoo qabto waa la laayey meeshii, asagii waana laka bedelo. Waxaa naloo keenay, Allahu naxariista, Caar oo miiniya laga keenay taangiyada oo gaashaanla ah aa naloo keenay. Dhagax Buuraan qabanay.
Kaabuul markaan qabanay, waxaan aadnay annagu meel la yidhaahdo Biyo Waraabe oo Adari iyo Baabuli u dhaxay. Waxaan jidka u galnay ciidamadii ka baxay Goday iyo Qabri Dahre iyo dhulkaas oo u socday, yani oo Itoobiyaanka. Aan jidka u galnay, halkaasaan dagaalkii ka galnay. Marka halkaas nimankii adugu waa waxna naga lahay, waxna ka laynay, waana naga xoog roonay oo taangiye ay wateen iyo annaguna infantryana hal qorayo tiknika ama anaa wadan, infantryana dadku u badnaaba, laakiin rag dhiiran baan ahay, rag dhiiran, rag dhiiran baan ahay oo dhiiran.
Marka Ciidan idinka xoog badan inaad waddada u gashaan maxaa keenaya? Ma mukhaabaraad sirdoonkiina yaraa miya inaad la socon xaaladda?
Maye, annaga waxaa ugu talagalay inaan ciidanka wax ka lahaano anaa kugu talagalay.
Ku dhufo ka dhaqaaq.
Ciidan dee ilaa ciidanka Etoobiya oo dhan oo soo aruursaday, wixii dhammaaday maa wixii kale ayaa meesha maraya. Marka Baabuley uga dhacayaan waddada. Marka waa halkaasaan u galnay meel la yidhaha Dhowratee Dhadhamo, Dhowratee Dhadhamo meel la yidhaha horteedo. Dhowratee Dhadhamo waa bannaan, meel horteeda xoogaa duur yar ah. Meeshu geed duur weynba male, iska geed gaab. Halkaasaan u galnay.
Marka inay idin jiiri doonaan waa ogeydeen markaad Awooddiina markaad fiirisay awooddooda.
May, waa ogeyn. Waaba ogeynba. Miinaan u dhignay inaan taangiyada ka qarxino, inaan baabur ka qarxino, inaan wax ka layno, saas keliyaaba ahaa qorshuhu, saasuu ahaaba.
Laakiin khasaare badan inuu idin gaari doonaa ogeydeen.
Ha, laakiin ma aad khasaare aad badan nama gaarin. Aad nama gaarin. Halkaasaan markaa dagaalka ka galnay. Dagaalkii markaan galnaa, waxaa nala ku amray meel jabhadda xarun u ahayd oo la yidhaahdo Biyo Waraabe ayaa nala geeyey. Halkaasaan tagnay, halkaasaan Adari iyo annagoo kusii soconnaa dibna loo soo celishay.
Waa markay soo baxaydii?
Maya, soo baxayda ma dhowa. Dib baa nala soo celiyey markii laga soo saaray Jigjiga iyo dhulkaas iyo maaragta laga soo saaray ee waxay difaaca ka galeen buur la yidhaha Qondhoro. Marka waxa u yimid hubkii Ruushka aa u yimid. Markaas marka hubkii la soo noqonaya ayagoo loo wato iska qaawano tabcaan, xataa xabadaha kuma hanaan riday. Markay sii socdeen waa iska dhaafeen, war waxaan naga tahay xabadaha hanooga khasaarina aan waay.
Waa ciidankii saas u jabay.
Waaber lo iyo ilmiyo madaxa ku wataa.
Marka Kuubaankii gurmad ka heleen iyo
wataa waa Itoobiyaankii, eber finish. Kuubaanki weli ma imaan. Hubkiyaa la soo siiyey, hubkiina ma yaqaaniin. Marka meel la yidhaahdo toga la yidhaha Qollaji aana ku soo celiyo, halkaasaan buundadii ka goynay Qollaji.
Buundadaa jirtaan.
Buundadii aan goynay. Halkaasaan difaac ka galnay. Ciidankii ugu horreeyey oo Ruushka hub soo siiyey halkaa noogu yimi.
Oo Etoobiyaan ah.
Oo Etoobiyaana. Annagoo infantryana.
Marka hubkiinoo kale wataan?
Maya, annagoo infantryana. Hub ma sidano annago, taangi ma wadano,
Gaadiid gaadiid xoog leh wataan.
Ma wadano, waxaa ma wadano, baabuur xamuulaan wadanaa oo meel fogaan uga nimaadnaa oo dee dhowr kilomitr jirta, 5 kilomitr, 6 kilomitr. Ma lama socon karo baabuurta, diyaaradaha na garaace lama. Annaga lafteenu markaan maalintii socon ma socon karno, habeenkiiaan difaaca gelayna oo meesha tegayna, diyaaradahayna lama arko. Bahal balaayo qabto M5 oo geedka baalka aad isleedahay baalka ku dhufee saa inta tira aad adiga dhan waxaad isleedahay beerka ku go'a, naftii waa ka dhacda isleedahay.
Waay, alaabtaasay wataan.
Ha, diyaaradahaasaan la socda oo maaragtay aduu bundadiin habeenkii goynay, meeshaan difaac ka galnay. Aduu 2 maalmood habeen kadib ay yimaadeen, maalintii iska soconaya ayagu.
Shaqada ministu maxay tahay marka? Shaqadaadu maxay ahayd?
Shaqadeennu waa inaan annagu miinada saarno, ciidanka loo dhigo, ama baabuurta ha loo dhigo, ha ahaato anta taangi ama jalfis ha noqoto, ciidanka ha loo dhigo ama aan dhigno, waan cadowga u dhigno. Shaqadeenu waa intaas annaga iyo sahanka oo maaragtay iyo meelaha maaragtay biyaha la cabaa oo ciidanku cabaa na waa la baaraa si aan loogu sumayn. Marka saddex unugoodaan nahay. Unug miinada waana shaqada waa wada naqaanaa. Unug unugta sahanka miinadaa la yidhaha, unugna unugta waxaa la yidhaha topografiyada, unug unugta miinistaha la yidhaha. Saddexdaas unugoodaan.
Marka unugta miinada ayaad ka mid ahayd adigu wax baaraya?
Marka Isku miinaystaan ba isla Kulliga shaqada waa isla qabanayna.
Kulli haa. Topografiyadana waa qoladii ogaanaysay jihooyinka iyo qariirada iyo
biyaha iyo meesha biyaha ceelka laga qodaa inta uu jiro iyo ay ogaanayaan meesha biyahooda inta ceelka la qodaa inta biyihiisu jiro. Biya meel ku jira in la cabo waa mamnuuc ilaa la kontaroolo. Biyo meel ku jiro loogu yimid, balli weyn baa ahada hadduu rabo, Waa mamnuuc ilaa la control.
Maxaa marka lagu kontroolaya la wataa?
Qalabaa lagu controla.
Oo sheegaya inuu sumaysan yahay kale.
Sheegaya inay sumaysan yihiin ama ay nadiif yihiin.
Waay. Miinada aad dhigteen waa gartay, laakiin tan kale laydiin dhigay say ku ogaanaysaan inay dhulku miinaysan yahay?
Qalabaan wadanaa, qalab sheegaan wadanaa, miina baare iyo baa la yidhaha jarkamiine oo cag weyn lahoo saas dhulka, iyo bahla la yidhaha hooto oo saas dhulka loogu mudaa. Marka waxaa waaye midda aagga ah hootadaa sheegay, midda birtaana jarkamiinaha sheega.
Marka hootada jug dhul ku dhufatid.
Jug waad fahmayba, shuq ay ku leedahay miinadii qub ku dheh jug. Marka saas intay ku jirto calaamee.
Arbay qarxdaa marka baasha jug dadka.
Maya, ma qaray karto.
Haye.
Marka habeenkii haddaad miinada fure, waxaa jira bahal la yidhaha cadaawo madoobe, waana cadyahay waana madow yahay.
Ha. Haye.
Marka baabuurta meel martaad fure, marka unugta afartii ninba waxaa dhinacyada ka xiga laba nin oo xariggaas jiiday.
Mhm.
Markii miinada ka baxaan xarigu ilaa iyo waa soo jiidma, waa meeshaas waxaa loogu mudaa birta. Marka baaluu ku duuban yahay, bir weynuu ku duuban yahay.
Mhm.
Birtaasaa furfurmee marka oo furfurmee sida loo jiidaa. Markii laga baxo miinada labada xarigaa la kawaa, qoladaasuna waa kawaayaan. Waa laba, saddex, afar wado, shan wado inta loogu talagalo ay samaynayaan. Xuf baabuurta waa marayaan habeenkii, waan duubaynaa waxeena.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka miina waxaa jirta miina dhagar la yidhaah.
Mhm.
Waxaa jira xarig waa lagu tuuraa, dhigtaa laga gelinaa, dhigta way qaraayaan moogta. Waa dhigta waad fiiree, waad qodee, dhigtaad soo baxee, miinadaas waa iska ilaale, xarigaasaad gelee. Marka gadaal uga baxe, 100 mitir waaye, waa cajiif cabayaha dhac, waa qarax. Tii aan aysan ku jirinna fa waa soo baxe.
Waxaa la yidhahdaa miinada waa waxa keliya ee qaldaagu ma qaldo, waxaasaan maqli jiray.
Qalda ma qalda, haddaad qalda waa ku dili.
Qaldo ma qaldo.
Ma noqon karta, waa khatar.
Marka waa wax ugu khatar badan laga shaqeeyo.
Habeen baa sheekadu cajiib moogta.
Waay. Mhm.
Nin hadda Isaaq ahay oo Ganay la dhihi jiray oo waxaa jiray hadka ka carara, aad fulay u ah.
Mhm. Aad fulay u ah. Waay.
Habeenka markaas aan gelayno waddadaas waxaa loo soo dhiibay miina dhagar.
Waay.
Miina dhagartana haddee nin wadnihiisu galow yaqaano ma dhigi karo.
Waay.
Waa balaayo jimiyo god aad qodee, markaasaad bir geed ku kawee, markaasaad miinada ku xiree, gaanjada aad fidinee, xarig dhinahaad ku xiree oo loogu talagalay.
Inaan la arkin ugu tala gashay.
Geedkaad ku xiree, waa miina asalkeedii.
Waay.
Geedkaad ku xiree, geedka waa inaan la arag, meel luuqahaad gelee waan laga arki karin oo kor ka daboolan, meel yaraad qode geesa. Markaad geeska u qadaad meesha ku muday, kor waa ka daboolan yahay. Miinada waa inaan yacni xagga iyo xagga waa inaysan u dhaqaaqi karin miinadu sideedaba.
La dareemin.
Godka la gelaa waa inaysan dhaqaaqi karin, oo god la eg oo jaw ku ah aad gelay.
Hadday neefsato waa qarxi marka.
Maya, waa la saasa la baxaa, waa la fahmaa dhinaca gacanta laga gela, waa la fiiraa inay meel dhagareed, waa la arkaa.
Dhaqaaqa. Ha.
Geedkan haddii uu dhinaca miinada la sameeyo waa la arkaa. Geedka oo godka dhexdiisaad qodi, aad saas ku qodi gees. Markaad qodo halkaasaad ku mid, kor waa ka daboolan yahay, dhulkii uu ka mid yahay.
Waay.
Markaasaad miinada xarigga waa ku xire. Marka hadal cajiib yiri marka.
Ninkii ay wado. Haye.
Wuxuu yiri: "Naftanay ku meermeeriyey oo ku meermeeriyey oo ku meermeeriyey, macaawad mina dhagareed sidaa."
Xaw mina dhagara sita.
Mina dhagareed sidaa.
Aad iyo aad. Waxaan kaa leexiyeyba khatar.
Waa nimanka iyagii dagaalka ku jiray, midba qosol meel u cad, dabadaana laga wadaa, waa la yaqaan, wuu dhuumanaya.
Ha. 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 Qasab dhiga leeyahay.
Maya, dabadaaba laga wadaaba. Ninaa laba nina u qaybsan inuusan dhuuman caawa waa loogu talagalay.
Haye. Haye.
Miina dhagareedan inuusan dhigi karin waa la ogyahay. Ee waxaa loogu ugu talagalnay inuu qalqalo.
Ha.
Wadnahan goynaynaa. Askartu wax iska waa ka dhib badan.
Aad iyo aad.
Wadnahan goynaynaa. Markii wadnaha la goynayaa waxaa la rabaa inuu marka
Ehe. Rag waa is yaqaan, rag waa is yaqaan. Waaye, marka meeshaasaad ciidan iyo dagaal iyo ka gashay.
Meesha la yidhaahdo Kulmis Cali Cismaan, nin la yidhahdo kulmiskiisaan ahay. Marka dee meesha kaniicadii ka badatay, yani cunto fiican lama hayo.
Haye.
Qaad waa la cunaa, habeen maalin waa soo jeedaa, waa la soo jeedaa. Meeshaas annagoo joogna ayaa dabka iga go'ay. Dhaawacayga iyo waagii hore markii meesha uga soo Ku dhawaan ugu dambeeyaan kuu sheegay.
Waay.
Halkaas annagu dhaawac marka qof ka bogsoodo horaa laga celaa, waa la celinaya.
Dagaal ku noqonaya.
Dagaal ku noqonaya.
Waay.
Marka waxaa annaga nala ku bilaabay isbitaal dugsi sare ahaayo Gannad ah la yidhaha hadda. Isbitaalka inuu dhiseen kara maaha, Waqooyi Galbeed Hargeysa ku yaalla isbitaal Gannad. Alla dadku isjeclaaya beriga. Markaasaa wax alla wixii ummadaha, ilmo, qof weyn, hooyo, gabar, aabe, wiil, qof alla soo waxsidoo ku imaa kaa waxsidino dhiigu kaa dhaqa, waryahu kaa dhaqa, Allah Allah Allah.
Aad iyo aad taariikh ay ahayd. Waay.
Taariikh cajiib.
Adi se wax kugu gaareen marka?
Sidaa lama May, markaas dambe dhaawacii waa ka bogsooday.
Ma dhaawacanta? Waay.
Markaas dambe korontada iga tagtay, dhiiggiyaa iga dhammaaday, seero.
Marka waa gaajo, waa rafaad, waa soo jeed, waa dhafar, waa jaad. Marka anemia
May, gaaja meesha ma taalo. Cuntada ma cuni kartid bade, gaaja ma taalo meesha. Malaayaa yaal, timiraa yaal, bariisaa yaal, baastaa taal, cunto waa falti, qofna kaa celimi, waxaad rabtaad qaadee.
Waay. Maxaa marka kaa dhigay dhiig la'aanta iyo tabardarrada?
Waxaa iga dhigay bahal jaadku markaad cunto, yani cuntada waa kaa xira, asaga laftiisa cuntada waa kaa xira.
Waay.
Annagu waa jaadkii aan iska badshay. Midda kale soo jeedkii aan naga batay, iga batay, oo waxaan ahaa dadka aada loo adeejiyo oo firfircoon.
Xoog furan.
Oo isagoo xataa volunteer isaga taga.
Waay.
Ama yidhaahda ana maaragtay.
Waa xoog furfurnayd.
Xoog furfurnaayo.
Waay. Waay.
Marka waxaa dabkiyaa iga go'ay, dhiigyaa iga dhammaaday. Waa la isbitaalkii lay keenay. Isbitaal weyn ma jiro, waa meesha dambe, taliska dambaa lay keenay.
Waay.
Oo ninkan waa bilaa dhiigaa lay. Saasaa Hargeysa laygu keenay. Hargeysa markii lay keenay, Cabdimalow ayaa dhakhtar noo ahaa.
Cabdimalow?
Haa.
Ma ninkii xikmadda badnaa?
Ninkii xigmadda badnaa ayaa dhakhtar noo ahaa.
Haye. Waay.
Cabdimalow markaa nin wuxuu ahaa nin itixaana, ma xigmad badna, nin itixaan u ahaa.
Haye.
Nin itixaan u ahaa. Marka haddaad tidhaahda Cabdiyow waa jiranay, runtaa tahay, sii bayuu ku qoraya, hal eriyuu leeyahy, waa ganaaxaya.
Waay.
Haddaad tidhaa Cabdiyow waa ma jiraniye, inaan qayilaan rabaa labadaan habeen ee fasaxaysi, fasaxu ku siinaya, horta soo qaylo ku leeyahay. Marka Cabdi waxaan ku Haa, Cabdi waxaan ku iri, anigu waxaan rabaa sahay inaan reerkayga aado bil fasax.
Nin rag yaqaan u ahaa.
Marka bil fasax weyse. Anuu fasaxii ku jiraa soo baxay dhacdo, maba joogin soo baxay.
Waay.
Maana joogin.
Fasaxa kusoo maqnayd ba?
Fasaxaan kusoo maqnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anuu fasax kusoo baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qaybtan koowaad intaa ayaan ku hakinaynaa. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayuu ahaa oo aan ku wareysanaynay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaybtaas intaas ayaan ku hakinaynaa. Waxay noo madala qaybta labaad hadduu Allah awood ila ogolaado. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.